24 qof oo ah askar Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen kadib markii uu dagaal ka qarxay xero ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu tababaray ee ku taala wadanka Turkiga. Dagaalkan ayaa ka bilowday kubadda cagta ah ama ciyaar kubadda cagta ah oo ka socotay xerada dhexdeeda, waxaana askartan lagu soo warramaya in uu ka qarxay dagaal iyaga dhexdooda u dhexeeya. 24 qof oo askar Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in dagaalkan uu dhaawacyo kasoo gaaray. Laba ka mid ah ayaa aada u liita, sida ay sheegeen howlwadeenada caafimaadka xerada. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray macalimiinta iyo sidoo kale askar Turkish ah, kuwaas oo doonayay inay kala dhex galaan askarta Soomaalida ah ee ku dhex dagaalamaya xerada ku taala wadanka Turkiga, islamarkaana tababarka uu socday. Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya waxaa ka dhacay xiriir dhinaca amniga, iyadoona sidoo kale Turkiga uu tababaray kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka xerada waxa uu sheegay in mar qura uu dagaalku qarxay kadib markii uu buuq uu hareereeyay ciyaar ka dhex socotay xerada, kuwaas oo loogu talagalay inay ciyaaraan bisha barakeysan ee Ramadaan askarta halkaasi ku jirta, waxaana markii dambe uu noqday dagaalka mid aad u culus oo gacan ka hadal gaaray. Inkastoo howlwadeenada caafimaadka xerada ay sheegeen inay socdaan baaritaanada rasmiga ah ee ka dambeeya ama sababta rasmiga ah ee askartan isku dhacooda ka dambeysa, haddana waxay sheegeen natiijada rasmiga ay soo saari doonaan. Sidoo kale waxay tilmaameen in la wado baxnaanida ama sidoo kale daaweynta askarta dhibaatada kasoo gaartay. Waxaa la sheegay in laba ka mid ah askartaasi ay yihiin kuwo dhaawacooda uu yahay mid aada u culus. Dowladda Turkiga ilaa iyo hadda kama aysan hadlin sababta rasmiga ee ka dambeysay dagaalkan, marka laga tago in kubadda cagta uu dagaal ka bilowday. Hase yeeshee waxa ay sheegeen xerada askarta ku jirta iminka baaritaano ay ku socdaan. Natiijada rasmiga ee kasoo baxda weerarkii shalay ka dhacay xeradaas ayaa lagu soo warramayaa in warbaahinta lala wadaagi doono. Dowladda federaalk Soomaaliya iyadana waxaa la rajeynayaa inay war ka soo saarto isku dhacyada dhex maray askarta Soomaalida ah ee tababarka u socday wadanka Turkiga, kuwaas oo sababay dhaawac 24 qof oo Soomaali ah. Sidoo kale Turkigu waxa uu xaqiijiyay in dhaawacyo ay soo gaareen macalimiin iyo sidoo kale askartii tababaraysay ee Turkiga u dhalatay. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.